Fahiima Yuusuf Quuje isdhiibtay, Firdhiyaa ku xigoo isdhiibaya. Saraakiishii ciidanka maamulka Waqooyi Bari baa kusii qulqulaya magaalada Hargeysa. Dhulbaanta awalba waan ogeyn inay isdhiibayaan, inuun qof ka hadhaynin waan ogeyn. Waa kelmadaha ka soo yeedhaya maamulka Somaliland ama deegaanada Somaliland. Firdhiyaa ku xiga ayay inta badan dadka baraha bulshada isticmaala ay leeyihiin. Horta Fahiima Yuusuf Quuje ha isdhiibtee, xildhibaan maamulka Waqooyi Bari ha ahaatee, maxay ahayd Fahiima Yuusuf Quuje? Gabar u caruur dhashay Isaaq, Hargeysa caruurteedu joogto, halkaas ree abtigeed degan yihiin, ku soo kortay, xildhibaanad horay ka ahayd, gabar u dhaxday sooma ahayn Isaaq? Yes or no? Haa, way ahayd. Maxay saameyna oo soo kordhinaysaa inay intay xildhibaannimadii Waqooyi Bari iska casisho, ay Somaliland aado, ay haddana xildhibaan ka noqoto? Maqdhulbaantihii koowaad oo maamulka Waqooyi Bari ama deegaanada Waqooyi Bari ka soo jeeda oo Somaliland aadaba ama Somaliland joogayba? Ma siyaasigii koowaad, dumarba ha ahaatee, oo Waqooyi Bari ka soo jeeda oo Somaliland aadayba? Maya, intaba ma. Rag boqolowyo ah ayaa Somaliland sii joogay, mas-uuliyad ka haya, wasiiro, xildhibaano ka ahaa oo horeyna u joogay. Marka hingaraara lug uma dhutiyo. Fariintan iga gaadhsiiya dadka Waqooyi Bari ka soo jeeda, gaar ahaan weliba Dhulbaanta. Fahime Yuusuf Quuje Hargeysa ma gaadhin, waxay ku sugan tahay Addis Ababa ayay joogtaa. Mas-uuliyiin Dhulbaanta ah oo xilal haya oo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Somalilandba xilal ka haya ayaana tashkiiliyey oo dilaal ka ahaa dilaal. Marka fariintan iga gaadhsiiya Dhulbaante. Intaana fariinta idinla wadaagin, waxaan rabaa bal wax yar inaan dib u milicsano Fahiima Yuusuf Quuje hadalladeedii baraha bulshada ay ka jeedisay. Iyada naftirkeeda hadday Hargeysa tagta xataa weji fiican uma yaallo. Intay afka iyo gantaaladii afka ay ka ganaysay ayaaba horta wejigabax iyo foolxumo ugu filan. Dad badan oo Somaliland gudaheeda joogana waan hubaa inaysan soo dhaweyneynin, sababtoo ah hadalladeedii iyo waxay ku hadlaysay oo dhan iyo dagaalkii ay kula jirtay ayaa baraha bulshada ka buuxa. Iyada naftirkeedaaba halis ku jirto. Hadday Hargeysa iyo Somaliland tagto, iyada naftirkeeda ayaaba halis ku jirtaba. Si wanaagsan uma mari doonto, si farxad leh iyo cabsi la'aana uma mari doonto Somaliland gudaheeda markaan xaqiiqda ka hadalno, sababtoo waxay ku hadlaysay iyo ficiladay samaynaysay ee dadka Somaliland degan ay kaga soo horjeeday ku samaynaysay ayaa tuuran. Rag dhaawaca oo ay kor taagnayd oo ay laatada iyo nijaasada saa ugu gelaysay iyo warbaahinta waxay ka lahayd ayaa horta meel walba yaalla. Intaana dul istaagin halkay ku sugan tahay Fahime Yuusuf Quuje, fariinta dadka reer Waqooyi Bari aan rabay inaan la wadaago, saamaynta ay ku leedahay bulshada reer Waqooyi Bari iyo waxa ay kusoo kordhin karto maamulka Somaliland, intaana dul istaagin, iyo waxay naagtan ahaydba, gabadhan ay ahaydba, intaana dul istaagin, bal waxaan rabaa horta wax yar hadalladeedii aynu wada dhegaysan.
Baa tiri Somaliland baa loo socdaa. Warta anigu ma socdo, naaga batan anigu maihi, uurkayga afkaygu aniga naagay is waafaqsan yihiin baana. Somaliland beri waan ka mid ahaan jiray. Aan ku xasuusiyay, Khaalid bin Waliid baa wuxuu ahaa gaal, intuu soo islaamay baa seeftii islaamka uu noqda. Horta taasaasan kaa.
100 sanoo dambe haddii lasii joogo, Dhulbahantiya Saaq waxay isugu imanayaan male. Xataa waxaan ka baqayaa in guurka la isugu iman waayo colaadda meesha ay gaarsiiyeen. Laascaanood waxaa ku dagaalamayaa laba aragtiyood: mid waa gooni goosad oo Soomaali ha kala go'do, midna waa midnimo doon oo walan mid ahaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay xaggiisa iyo Soomaali dhinaceedaba waxaa hiil helaysa oo ku guuleysanaysa midnimo doonka. Gooni goosadka fikirka Ingiriiska wata ayaan ka bixi doonaa Laascaanood. Maanta oo 2023 joogana aqbali mayno tala Ingiriis baanu dhulkiina ku joogaynaa, ku haysanaynaa, kugu dhibaataynayna. Ingiriis dadu shaqeeya haddaan aqbalayna, isagaama aqbali lahayn, wax la yeelan lahayn.
Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa iyo Boorami looga taagnaa calanka Soomaaliya.
Intay 1 milyan oo ragga isku dishay oo isku laysay oo laba qabiil afka isku gelisay, gam iska dhigeen, ay rabtaa in si qoota qoota ah Ay haddana u dhex gasho. This is unacceptable, my friend.
Muuqaaladaas horta waa muuqaaladeedii hore. Waxaan u soo qaatayna waa tusaale dadku inay fahmaan qofka aan ka hadlayno. Fahiima Yuusuf Quuje xildhibaanad maamulka Waqooyi Bari ka tirsan ayay ahayd, oo xildhibaanada golaha deegaanka ayay ka tirsanayd. Lafdhabar bay u ahayd gabdhihii reer Waqooyi Bari ee halgamayey ayayna ka mid ahayd. Dagaalkii Somaliland lagula jiray ayayna ka qaadatay qayb, dumar bay ka qaadatay. Dumarka maxaa lagu yaqaanaa? Dumarku inta badan qaybahoodu waxaa ugu badan abaabul, kicin, tolaaye, hore u soco, dhiirigelin iyo inay biyaha ay qaybiyaan. Marka qayb lixaad leh ayay horta gabadhaas halgankaas ay ka qaadatay. Waxaa intaas sii dheer, warbaahinta gantaallo ayay ka tuuraysay, gantaallo oo si joogto ah ayay warbixinno warbaahinta ay u siinaysay. Waa islaan hadalka aad uga fiican xagga hadalka. Intaas markii laga soo tago, Fahiima Yuusuf Quuje hadda waxay sheegtay inay iska dhiibayso magaalada Hargeysa, ay ku laabatay maamulkeedii hore, maadaama maamul Waqooyi Bari la yidhaahda halkan uu ka dhisan yahay. Maamulka Somaliland inay isku dhiibto maxaa saameyna oo ay kusoo kordhinaysaa? Maxayse saameyn ku yeelanaysaa maamulkan ay ka tegayso ee xildhibaankiisii ay iska casishay? Mase laga yaabaa Fahiima Yuusuf Quuje inayba tahayba sirdoon maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaali weyn ah oo Somaliland u socdo? Ma laga yaabaaba inay tahay? Qodobadaas horta si fiican u dhegeysta, wax kasta waa suuragal. Islaantan islaan ciyaar ciyaar horta maaha. Hadday maamulka Waqooyi Bari ka tagto, wax horta saameyna oo ay ku yeelanayso dhismaha iyo jiritaanka dadka reer Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ma jiro, oo aan ka ahayn Fahiime Yuusuf Quuje oo gabadh ah oo reer Waqooyi Bari ah oo Dhulbaanto ah oo nin Isaaqa u caruur dhashay oo ninkeedii ku laabatay. Wax intaa dhaafsiisan oo horta saameyna oo gabadhaas ay yeelanayso horta ma jiro. Dad si fiican waa inay u dhegeystaan. Weligiin gabar intay soo carootay ama ninkeedii intay kala tageen haddana dib ugu laabatay soo mina arag. Horta Fahiime Yuusuf Quuje waa sidaa. Ninkeedii bay yaa furay, caruurtii baa lagala hadhay, caruurteedii bayna dib ugu laabatay oo reeseed qaraabadeedii bay dib ugu noqotay oo xaajigeedii bay dib u aaday. Horta waa intaas, waa saamayntu haddayba saamayn jirta wey, saamaynteedu horta waa intaa. Waxaa intaas sii dheer, waxaan maqlayay dad leh Garow way joogtaa, fulaan bay joogtaa. Fahiima Yuusuf Quuje wax la ii xaqiijiyay Addis Ababa inay joogto, halkaasna ay kula sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo mas-uuliyiin kaleeto oo isku deegaan ay yihiin, dad asxaabana ay ahaayeen, ayna tashkiiliyeen, Somaliland ay ka gadeen, la dilaalay, dhiil la kala tuurtay u ah. Taasna iyadana waa meesha ayay ku jirtaa in Fahiime Yuusuf Quuje Hargeysa lagu soo celiyo, ololaha ay halkaa ka bilowdo, ayada iyo Shiino Coley iyo koox xagga fanka ku fiican ama xagga warbaahinta ku fiican la kasbado si ay banaanka uga qalqaliyaan, dadka ay usoo kasbadaan. Taana iyadana waa war kale oo soo baxaya. Laakiin markaan soo qiimayno oon waxa weeye soo duubduubno warkeeda, Fahiime Yuusuf Quuje saameynteeda ugu weyn waa gabadh Dhulbaanta ah oo ninkii furay iyo caruurteedii dib ugu noqotay, iyadoon la tashanin aabbaheed, hooyadeed, walaalkeed bay ninkeedii u xistay, aaday oy dib ugu laabatay. Maxaa kale? War wax kale maad haysaan? Maamulka Waqooyi Bari waa dhisan yahay, waa maamul goboleed. Hagardaamayn baa ku socota oo Puntland iyo Somaliland. Heshiiskaas waan ogeyn, geed dheer iyo geed gaaban iyo awood kasta ayay u adeegsanayaan sidii maamulkan loo kala tuuri lahaa. Taa iyadu waa xaqiiqa oo Deni iyo Ciro inay iska kaashanayaan maamulkaas sidii loo burburin lahaa, taa shaki kuma jiro. Dhinac kastoo lagaa burburin karo, lagaa soo geli karana waa lagaa soo geli. Laakiin gabarh tagtay, siyaasi tagay, qof calooshii u shaqaysta ah oo maamul kale ku biiray, qof qarankiisa, dowlado waaweyn oo awood leh ayaaba waxa weye saraakiil ama sirdoon ay khiyaamaan oo dalal kale u galaan oo xogta siiyaan. Waad ogteen idinkaba, caalamkay ka dhacdaa. Marka hagardaamayn waa jirtaa, dadaalo maamulada ay ugu jiraan sidii loo kala furfura, loo burburin lahaa maamulka waa jira, taa shika kuma jiro. Laakiin waa maamul jira oo dhisan. Hal qofna waa hingaraarac, hal laguma dhutiyo, hal qof uma dhutinayo, uma istaagayo, Uma burburayo. Wararkan kale la leeyahay Firdhiyaa ku xiga, hebel baa ku xiga, xataa hadduu Firdhiyo tago, maamulkan waa jirayaa, qof kale ayaa madaxweyne ka noqonaya, waa sii jiraya. Waaba lacalaba haddayba dhacdo xataa un hadalka Hargeysa kasoo yeedhaya aanu raaco. Marka gabadhaas marka xaalkeedu waa sidaa. Waxba yaan la boonbooninin gabadhaa yartaana, faraha laga qaado. Gabadhaa caruurteeda ha iskaga tagto, abtiyaasheed ha aado, waxay u xiistay wadaadkeedii ha iskaga laabato, meelaheeda waxa weeye ha iska waxeeda ha iska wadwadato. Gabadhaas ha laga fuqo, farahana laga qaado. Waa gabadh u xiistay wadaadkeedii hore ee kasoo tagtay wey. Maxaa loo ririixayaa gabadha marka? Maxaa wax weyn looga dhigayaa? Wax weyn in laga dhigo meesha maba ahaba. Dadka bomboonhaya horta hawsha gabadhaas anigu saasaan kusoo afjaray. Dadka qiimaha badan, sharafta badan ee igu xidhan ee Warsan TV, qeybta YouTube-ka, qeybta Facebooka, TikToka igaga xidhan, warkaas Fahiimo Quuje waa intaa. Aniga naftirkeeda banaanka inta laygu qabsaday rag markaan saa u dhaadhacay oo shaashada cabeeye meelahan soo socday baa intii laygu dhegay baa waxaa laleeyahay maamulkaa taageeri jirtay, maamulka adiguna ka tanaasul, iskagaba tag, Hargeysa iska dhiib, dadkii lahaabaa iskaga kala cararaya babababa. War wax ka kala cararaya ma jiraan. Qadiyadda maamulka Waqooyi Bari waa adkeynta iyo jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka lama taabtaan weeye midnimada. Hadday baashu gaadho, bahal laga hadli kara iyo bahal la dabamari kara midna maaha. Ciddii tegi baa tegi mooyane, ninkan santaaga halkaasuu ku dhimanaya.